Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogta, kusoo qaadano sheekooyin xiise badan, kuwa ah ka warqabtiin iyo sidoo kale kuwa naaqarsan. Haddaba marka koowaad waxaan ku bilaabanaa, saaxiibayaal, filimka Hollywoodka ee caanka ee dabcan waxaan soo qaadana hadda kahor ay wada sameeyeen Johnny Depp iyo sidoo kale xidigta caanka Angelina Jolie, mashruuca lagu magacaabo The Tourist. Ayaga ma aysan ahayn dooqa koowaad ee jilayaal kaloo caana ayaa loogu talagalay. Saaxiibada qiimada, The Tourist wuxuu soo baxay sanadii 2010. Wuxuu ahaa dabcan filim soo xaray 278 milyan oo doolarka Mareykanka, big hit tiyaatarada ka noqday, sidoo kalena abaalmarinta Golden Globe saddex category oo kala duwan lagu tartamay. Laakiin Johnny Depp iyo Angelina Jolie filimkan ay sameeyeen dooqa koowaad ma aysan ahayn The Tourist ee waxaa lagu talagalay jilayaal kale. Sidoo kalena ma ogtihiin filimkan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay mashruuca Faransiiska ee lagu magacaabo Antoine Zimmer oo sanadii 2005-tii soo baxay. Sheekadan waxay noqonaysaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka Johnny Depp doorkan looguma talagelin ee waxaa lagu talagalay Tom Cruise. Wuu iska diiday Tom Cruise, wuxuuna ka doortay filimka lagu magacaabo Knight and Day ama Knight and Day uu la sameeyey Cameron Diaz ayuu ka doorbiday oo projectigan wuu isaga tegay. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaa le markii uu iska diiday Tom Cruise filimkan, waxaa loo bandhigay Sam Johnston oo ku caanbaxay filimka Avatar, asigana wuu iska diiday. Kadib lew dabcan Johnny Depp mashruuca The Tourist uu sameeyey. The Tourist, saaxiibayaal, waa ka warqabnaa Johnny Depp inuu ahaa nin dabcan baxsad ah, ciidamada ay daba joogaan, garabna ay siinayso markii la fiiriyo Angelina Jolie, ayadoo ciidamada Faransiiska iyo kuwa Scottishka ee baadigoob ugu jiraan si ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Alexander Percy. Marka ayadaa garab siinayso, jeceylkeeda oo ka badbaadinayso. Saa darteed isla sheekada filimka waxay noqonaysa The Tourist. Angelina Jolie ayadana dooqa kuwaad ma aysan ahayn filimkan ee waxaa lagu talagalay Charlize Theron, ayadana mashruucan way isaga baxday. Ugu dambeyntiina Angelina Jolie ayaa mashruucan aqbashay. Daawade, haddii aad tahay lafaha dabcan jilayaasha ama shakhsiyaad ku xirna eraada daawadashada dhanka Hollywoodka, ma daawata filimka The Tourist oo Angelina Jolie iyo Johnny Depp wada sameeyeen, kaasoo dabcan ahay filim hit ah, inkastoo qolyaha criticska sheekada iska diideen, laakiin Golden Globena uu tartamay sida xogta ku daabacan. Marka Tom Cruise ayaa iska diiday filimkan, booska Johnny Depp uu qaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ma ogtihiin qodob ku aadan filimka Ab Mujhe Achhe Lagne Lage oo Hrithik Roshan iyo dabcan wada sameeyeen Amisha Patel? Waa filimkoodii labaad ee wada sameeyaan, midkii ugu dambeeyay kasoo wada muuqdaan. 19-kii Abriil sanadii 2002-dii soo baxay. Labada markay filimkaas la sameynaya hami weyn ayaa laga qaba, sababtoo 2 sano ka hor, sanadii 2000, markii filimkii Kaho Naa Pyaar wada sameeyeen, wuxuu ahaa blockbuster weyn. Waxaa la isdhahay labadii Kaho Naa Pyaar haddii isku soo laabtaan, filimkan dhulka ma dhici doono. Vikram Bhatt ayaa ka ahaa director, laakiin nasiib daro waxaa lagu xasuustaa oo keliya heesihiisii macaanay iyo fasiraadii alfaqi heerka sare ahayd, laakiin sheeke ahaan iyo content ahaanba mashruucan wuu liitay, daawadayaashana way iska diideen. Wuxuu noqday filim big flop ah. Saaxiibeel, flopnimadiisa waa yeelkadeed filimkan dabcan, laakiin waxaan kasoo qaadanay xogta ku aadane waa filimkii ugu dambeeyey oo ay wada sameeyaan Hrithik Roshan iyo sidoo kale Amisha Patel. Xogta intaas kaliya maha, saaxiibayaal. Filimkan waxaa leeyahay Hrithik Roshan sanadii 1998-dii ayuu saxiixday, asagoo magaciisa uu yahay Armaan, Vikram Bhattna uu director ka noqonayo. Wuxuu qeyb ka ahaa filmadii ugu horreeyay uu saxiixda, laakiin waxaa la dib u dhacyo ku imaadeen awgeed ayaa sababtay ugu dambeyntii sanadii 2002-dii inuu soo baxo. Marka waa filim 4 sano ka hor Hrithik uu saxiixday, markii dambena dunida ay daawatay 2002-dii, daadkana uu qaaday. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxyaabaha kale filimkan lagu xasan doono waxaa qeybkee markii la fiiriyo sheeka ahaan wuxuu u egyaala lagu eedeey filimkii Qayaamase Qiyaamataag oo ay wada sameyn Aamir Khan iyo Juhi Chawla ayuu xoogaa shabahaa sida sheeka ahaan dabcan markii la daawan laga fahmi kara, laakiin Vikram Bhatt wuu beeni, wuxuu dhahay scriptiga anigaa si gooni u sameeyey. Waa filimkii labaad ee flop ka noqday Hrithik Roshan markuu fanka Hindi kusoo biiray. Yaadeena flop ka noqday. Sidoo kale tana kani waa filimkiisii labaad oo flop noqday, inkastoo markii dambe uu comeback sameeyey oo uu kasoo kabtay. Haddaba daawad, haddii aad daawatay filimka lagu magacaabo Ab Mujhe Achhe Lagne Lage oo Hrithik iyo Amisha Patel wada sameeyeen, labadii Kaho Naa Pyaar Hai, dabcan maxaa comment ka dhiibanay filimkaas? Flop ma u qalmay? Heese hirgaru lahay. Waana filimkii ugu dambeeyay labadan ay wada sameeyey. Almost 22 sana kasoo wareegay daawashada filimkaas, dib dambe aysan wada shaqeynin Hrithik Roshan iyo Amisha Patel. Kaho Naa Pyaar Hai iyo mashruuca miiska noo saaran oo keliya ayay wada sameyn, haddii og tahay. Bal markaana soo qaadana qodob dhankaasi dabcan taabanayo koonfur Hindiya. Superstarka caanka ee Suriya oo dhashay 23kii Juulaay sanadii 1975-tii, waxaa aabow ah ruugcadaaga caanka ee Tamil superstar ahay Sivakumar. Sidoo kalena, saaxiibeel, Suriya magaciisa rasmiga waa Saravanan Sivakumar, balse magaca Surya waxaa u bixiyay directorka caanka Mani Ratnam oo dheh magacaaga Saravanan waa lagaga soo horeeyay. Jilaa waxaa jooga ama actor waxaa jooga Tamiil ah oo Saravanan la dhaho, xilligii 90-aadka fanka uu soo galaa. Saa darteed marka magaca Surya waxaa siiyey director Mani Ratnam. Filimo badan uu directorka rugcadaaga Mani Ratnam uu sameeyey waxaa jirta jilaayaasha magaca Surya loogu yaray, magacaasa favorite u ahay, asigaana siiyey. Wuxuu dhahay hadda kadib Surya ayaa loogu yeeraa, sidaasna dabcan magaca uu kurigal, laakiin magaciisa dhabtee waa Saravanan Sivakumar. Sidoo kale saaxiib yaal, ma ogtihiin Surya inuu kasoo shaqeeyo warshada dharka sameyso oo dhanka ee wuxuu kasoo bilaabay meel hoose, inkastoo aabihii superstar u ahay? Waxbarashada markuu high schoolka dhamaystay, collegeka kadib, saaxiib yaal, fanka ma uu soo gelinay, warshad ku taal dhankaas iyo Chennai ayuu kasoo shaqeeyay. Actorkan taxanaha Singam iyo filimo badan ku caanbaxay. Xoogaa markuu soo shaqeysto uu warshada iyo meelahaas ka shaqeeyay kadib ayuu dhanka filim jiris soo gala. Marka labadaas xoogaan kasoo qaadana, Surya inuu warshad kasoo shaqeeyay iyo sidoo kale magaciisa Surya inuusan ahaynoo Saravanan uu yahay oo director Mani Ratnam uu bixiyey magaca Surya. Haddii aad tahay taageero Surya, xogtan hore ma kaga warhaysay? Bal commentigaaga noo raaci ama dabcan nala falgal barnaamijkeena Ma Ogtihiin ama Ma Ogtihi kusoo qaadanayno. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan YouTube-ka ee Zaki Media, subscribe inoo saar. Sidoo kaleetane Ramadaan mubaarak. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibayaal, sheeko hore oo ku aadan directorka caanka ee David Dhawan iyo Shah Rukh Khan. Laba jeer ayay rabeen inay dabcan wada shaqeeyaan, laakiin ma aysan dhicin, weligoodna ma aysan wada shaqeyn. SRK iyo David Dhawan waa labadii 90-aadkii aada looga dambeeyey. David Dhawan wuxuu caan ku ahaa sameynta shactirada, SRK na filimada romantiga ah. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, bartamihii 90-aadkii David Dhawan wuxuu u bandhigay Shah Rukh Khan filimkii Deewana Mastana in uu sameeyo, sidoo kale asigii Anil Kapoor ay wada sameeyaan. SRK filimka wuu aqbalay, saaxiibayaal, sameyntiisa, laakiin last minute ayuu isaga baxay, arrin asiga u gaar ilaa hadda aanan la ogeyn. Taas waxay ku noqotay niyadjab. Sidoo kalena Hindi ida laga hadalhaya 96-dii sababtii Shah Rukh Khan uu ku diiday la shaqeynta David Dhawan asigoo marka hore aqbalay. Filimkii Deewana Mastana meel muu iska dhigin David Dhawan, wuxuu ku bedelay booska Shah Rukh Khan Govinda geliyey. Anil Kapoor iyo Govinda filimka wada sameeyeen, super hit weyn ayuu noqday sanadii 1997-dii. Isku dayay kuwaa David Dhawan hadduu ku guuldaray Shah Rukh Khan inuu u dhiibo filimkiisii Deewana Mastana, mar kale haddana bilowgii qarnigan ay wada kulmeen. SRK waxaa lala wadaagay markaan sheeke ah filim shactire iyo jacayl iyo jahwarar isku jiro oo asiga hogaamiye uu ka yahay, toddoba atirisho oo caan oo xilligaas fanka Hindiya joogeen ugu saameynta badnaane mashruuca Shah Rukh Khan ay la sameyn doonaan, midba mar uu jeclaan doono jacayl iyo jahwarar uu yahay. Filimkana magaciisa xitaa loo diiwaangala la dhahayo Kis Kisko Pyaar Karoon. SRK sheekada wuu aqbalay, saaxiibaya, laakiin dhanka production waxaa la maalgelintii culeysa badana imaaday. Ugu dambeyntiina waa la kala danaysto, Shah Rukh Khan shaqooyin kale u galay. David Dhawanna u suurageli waas inuu SRK dib u helo, sababta wuu iska sii duqoobay, calankiisina wuu iska dhacay. Marka David Dhawan labadaas jeer uu isku dayay Shah Rukh Khan la shaqeeyo, labada jeerna waa suurageli waasay. Magacii Kis Kisko Pyaar Karoon waxaa qaatay labada director Abbas iyo Mastana qaateen. Kadibna filimkii Kapil Sharma kusoo caanbaxay shactirada hitka ahay ayaa loo bixiyey 2018 meelahaas, 2017 waqtiguu soo baxay dama xasuustay, laakiin filimkaasa magaca loo diiwaangeliyey. Saaxiibyaal, marka qodobkaasna barnaamijkeena Ma Ogtiin qayb uu ka ahay, bal commentigiina ka dhiibta. Waa sheeko kale oo dabcan barnaamijka daha kaga rogeynay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa isla qodob kale oo SRK taabanaya khiyaari oo ku aadan ma ogtihiin in directorka lagu magacaabay Imtiyaaz Ali uu la rabo Shah Rukh Khan inuu sameeyo filimka lagu magacaabo Socha Nata oo sanadii 2005-tii kusoo caanbaxay Abhay Deol. Inkastoo filimka flop uu yahay, laakiin sheekadiis aad ayaa looga helay. Jiliinka performancega uu sameeyey Abhay Deolna innaba caadi ma ahayn. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Imtiyaaz Ali Shah Rukh Khan waxaa la shaqayntiisa mar hore. Waxaan ka warqabnaa Imtiyaaz Ali iyo Shah Rukh Khan mar dhexdaas wada shaqeeyeen Jab Harry Met Sejal 2017 filimkaas ahay, Anushka Sharma ku jirta, ganacsiyaan wuu burburay. Sheekadaas daawadayaasha way iska diideen, laakiin wuxuu leeyahay Imtiyaaz Ali oo director aada looga dambeeya Jab We Met iyo Tamasha iyo sameeye filimo badan sameeyey, xitaa Rocky filimkii ahay Rockstar Ranbir Kapoor u sameeyey, directorkan aada loo tixgeliy, Love Aaj Kal sameeyey. SRK wuxuu raba Socha Nata inuu u dhiibo, balse wuu suurageli waas. Wuxuu dhahay markii ugu horeysay oo aan sheekada diyaariyey waxaan rabay Shah Rukh Khan inaan la kulmo, way ii suurageli waasay. Fariina u diray filimka inuu sameeyo, asigana wuxuu dhahay dabcan wuu iisoo jawaabi waayey. Saa darteed wuxuu dhahay marka ugu dambeyntii reer Deol ayaa filimka ii maalgeliyeen oo Sunny Deol filimka maalgeliyey, waxaana dabcan hogaamiye ka noqday Abhay Deol lagu soo caanbixiyey. Wuxuuna ahaa filim fariintiisa heer sare tahay, Ayesha Takia atirisho koowaad ka ahayd. Inkastoo tiyaatarada flop uu ku noqday, haddana wuxuu ahaa filim dabcan qof kasta uu ka helay qaabka sheekada loo dhigay, romcom ahay, shactire iyo jaceyl isku jira.
Saaxiibayaal, barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan toddobaadkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadana midka kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.